Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Asxaabta YouTube channelka ku xiran, waan idin salaamay. Marka maanta waxaa ka hadli rabnaa blockchain iyo Coinbase, midkee ayaa ugu fiican? Marka waa subscribe saar, like na saar, si ay muuqaalada soo dhigno, si muuqaalada soo dhigo si ay isla markiiba si ay kugu soo gaaraan. Halkani muuqaalada soo dhigo waa muuqaalo faa'iido adile ku ah. Insha Allah waxaan rajeynaa wax badan inaad ka fahantay. Cashiro badan oo faa'iido leh ayaa YouTube channelka ku jira. Waxaan rajeynaa inaad wax badan ka faa'iiday. Cashirkaana inaad si fiican uga faa'iidi doonto rajeynaa. Marka blockchain iyo Coinbase, midkee ayaa ugu fiican in Bitcoin lagu isticmaalo? Labadan ayaa la isku haystaa. Midkee ayaa ugu fiican akoonka Bitcoin inaad ku isticmaalo iyo Dogecoin? Xataa labadaba Dogecoin inaad ku isticmaasho. Haddaba walaal, haddii kuu sheego applicationka ugu fiican ee Bitcoin aad ku isticmaali karto waa Coinbase. Waa Coinbase. Coinbase. Blockchain markaa lacagta ka diraysid wuxuu kaa goosanayaa lacag badan, lacag badan oo khidmad kaa goosanaya, ama fees qaabkaa ku goosayso, lacag badan ayuu kaa goosanaya oo khidmad ah ayuu kaa goosanaya. Laakiin Coinbase weliba aniga waxaan jeclahay dadka, an waxaan jeclahay si live ah inaan u tuso farqiga u dhexeeya, si live ah inaan u tuso ayaan u jeclahay. Marka hadda anigoo blockchain $10 ka dirayo iyo Coinbase $10 ka dirayo ayaan ku tusaa midka ugu fiican. Kaba sii fiicanba Coinbase haddaa email ahaan xataa lacag isku diraysiin waaba okay ba. Email haddaa isku diraysiin lacag dhan wax kaama goosanayo. Marka labadanba Soomaali waa loo ogol yahay, waa ku samaysan kartaa. Wax passport waxyaalahaas kaama baahna, caadi waa u samaysan kartaa. Coinbase sida loo samaysto cashir kale inaan kusoo diyaariya rabaa, oo waayo cashirkii horeba waxay dhaheen dadka applicationka halkee kasoo degsanaynaa, maba ujeedna. Marka meel kasoo degsada jiro, cashir aniga ka diyaari doono insha Allah. Cashirkan cashirkiisa xiga ayuu noqon doonaa insha Allah. Marka walaal, marka hore waxaa tegaynaa blockchain. Marka hore waxaa tegaynaa blockchain, lacag ka diraynaa, baroweyneynaa. Blockchain lacag ka diraynaa, baroweyneynaa. $10 ka diraynaa blockchain. Coinbase $10 ka diraynaa. Midka ugu fiican ayaan rabnaa inaan aragno. Midka ugu fiican khidmadda inta uu goosanayo arag blockchain iyo Coinbase, khidmadda inta uu goosanayo aan isla aragno. Okay, aan isla aragno. Kan waxay ugu jirto Bitcoin-kay waxay ugu jirto $62. Sidoo kale Perfect Money, Bitcoin, Dogecoin, Tron, waxyaalahaas dhan aniga waa sarfaa, caadi waa kuu sarfaya. Haddii aad u baahato waad ila soo xiriiri kartaa, waan kuu sarfaya. Marka $10 ka diraynaa blockchain, aan isla aragno. Marka walaal, waa kana hadda tijaabi rabaa applicationka blockchain, hadda la tijaabinaya. Marka Coinbase ha dambeeyo. Waa kana. Marka waxaa taabanaynaa lacag ka diraynaa blockchainka. Waxaa taabanaynaa halkaas meesha lacagta loogu diro, calaamada send, meeshaas taabanaynaa transaction. Kadib waxaa taabanaynaa Bitcoin, intaa gacanta iskii taabanaynaa caadi ma halkaas. Kadibna meeshaan addresska oo lacagta ku diraynaa paste ku leenahay addresska. Kadibna next leenahay. Kadib meesha calaamada inta Bitcoinka sida loo qoro hadaa ka siinin, waxaa iska taabanaysaa halkaas calaamadaas labadaas xag ku kala jeer. Kadibna dollar iyada Bitcoin ma jeedaa, dollar ay noqotay, dollar ay saa noqotay, ma jeedaa, dollar saas noqotay. Marka $10 aa diraynaa. 10kii dollar goorma meeqa goosaa? Waa kana, ma jeedaa, 10kii dollar oo diraysid wuxuu goosanayaa $2.58. $2.58 oo goosanaya. Waa 10ka dollar hadaad diraysid waaya. Halkaas $2.58 ayuu goosanaya. Marka waa diraynaa. Marka kan hadda waa kaas, wuxuu goosanayaa $2.58. Marba kasii daranba maraa jirto $10 iyadoo kugu jirto oo xitaa 10ka dollar aad diri karin, xitaa 10ka dollar aad diri karin, oo $5, 10kii dollar $5 kaa goosanayo. Marka blockchain wareerkaas uu leeyahay. Marka Coinbase ayaan aadi doonaa, haddana $10 ka diri doonaa, iyadana meeqay geysan doontaa?
Meeqee ayay goosan doontaa? Coinbase aadina. Marka wixii goosan doonta ayaan arki doonaa. Marka okay, blockchain-kan waa sidan. Haddii mar lacag badan iyadoo kugu jirto ayaaba 10kii dollar xataa hadaad diraysid, wax badan iskaa goosanaya. Qiyaas ma laha blockchain-kan, qiyaas ma laha. Marka Coinbase arkayna hadda kan waa isla fahnay, sax? Si live ayaan kuu tusi. Wuxuu goostay $2.58 oo goostay. 10kii dollar aan diray wuxuu oo goostay $2.58 oo goostay. Marka haddana Coinbase anigoo ku diray, hadda kan waa ka bixinaa, blockchain waa ka bixinaa, waxaad gelinaa Coinbase. Coinbase gelinaa, asina waxaa ka diraynaa $10 ka diraynaa Coinbase. Inta uu goosan doono ayaan arki doonaa asina. Okay, insha Allah inta uu goosan doono ayaan isla arki doonaa marka wax yar kadib. Marka asxaabta, hadda Coinbase ayaa gelaynaa. Marka lacagta ka diraynaa $10-ka intoona goosanaya arkayna. Marka Coinbase marka lacagta laga dirayo, halkaas aad taabanaysaa, calaamadaas aad taabanaysaa. Kadib waxaad sii taabanaysaa sending. Sending aad taabanaysaa, sending aad taabani. Sending aad taabanaysaa. Kadib waxaad sii dooranaysaa Bitcoin. Bitcoin aad diri rabnaa, soo ma? Kadibna meeshan waxaa ku qoraysaa, meeshan ma jeedaa calaamadan hadda inta pluska uu ka yahay? Haddii hadda calaamadaas dollar mar Bitcoin saas kaa noqonaysaa jirto. Haddii Bitcoin lacala sidaas kaa noqoto, halkan aad taabanaysaa, calaamadaas aad taabanaysaa, ujeedaa sooma? $10 gelinaynaa. Marka $10 aan gelinaynaa, $10 gelinaynaa. Kadibna $10 halkaas waa gelinay. Kadib waxaan taabanaynaa halkan, halkaas aan taabanaynaa. Inta uuna goosanaya arkaynaa. Marka halkaas aan taabanayna. Kadibna addresski oo Bitcoin lagu diri lahaa halkaas paste ku leedahay. Halkaana waxaad gelinay, halkaas wax dhan ma gelinaysid. Kadibna paste marka halkaas ku dhahdo, halkan aad taabanaysaa, preview send aad taabanaysaa. Halkaas wax dhan ma gelinaysid, add an optional notes waxba ma gelinaysid. Marka hadda fiiri, 10kii dollar oo diraysid wuxuu kaa goosanayaa, majeedaa? 10kii dollar oo diraysid wuxuu kaa goosanayaa 28 cent bis. $2.58 in lagaa goosto iyo 28 cent bis lagaa goosto yaa kuu fiican? 28 cent ayaa kuu fiican, soo maha? Sax. Marka waa sidaas, Coinbase ayaa ugu fiican. Waxa uu kaa goosanaya xataa waa wax zaaid u yar. Blockchain-na wuxuu kaa goosanaya wax zaaid u weyn. Hadda blockchain isla hadda oo ku jirno, blockchain-kii waxaa ku jirta $50. Blockchain-kii waxaa ku jirto $50. 50kaas dollar ee ku jirto blockchain-kii, 50kaas dollar oo ku jirto, kaliya $25 aan ka diri karaa waqtigan la joogo. Marmar qaar aa jirta, hadda waxaa ku jirta 49, uma jeedaa? Marka waxaa taabaneynaa sending aa taabaneynaa, transfer aa taabaneynaa, kadib sending aa taabaneynaa. Kadibna addresska xagga saas ku dhignaa, inta next aa dhignaa. Marka meeshan calaamadaas saas dheh, $49 oo ku jirto labaatan iyo $20 lee ka diri kartaa lagu dhahay. $49 ku jirto, $20 ku jirto ayaa ka diri kartaa, taas oo micnaheedu tahay in $20 oo markaad dirayso kaa goosanayo $20. Waa wax waali ah, waa wax waali ah, ma fahanti? $20 hadda $49 ay igu jirto, $20 ka diri karaa, $20 ayaan ka diri karaa. Ma ujeedaa? Marka $20 bes aa ka diri karaa, aabe inta kale maa ka diro. Marka khidmadda ama feeska mararka qaar qaabkan blockchain-ka u isticmaalaa, mararka qaar blockchain-ka qaabkan u isticmaalaa. Marka waxaan rajeynayaa Coinbase inaad isticmaali doontid blockchain-kan, waayo sidaas ayuu khidmadiisa u weyn tahay. Xitaa lacag inaad ka dirto isku daydo, mararka qaar maba ka diri kartid bo, khidmad ayaaba lagaa doonayaa oo zaaid u weyn. Marka Coinbase sameyso, qaabka loo sameysto cashirka kale xiga ayuu noqon doonaa. Waan kusoo celi doonaa, inkastoo qaabka loo sameysto aan ka diyaariyey, haddana Applicationkan oo kan ah kuma jiro blockchainka, Play Store kuma jiro, waa kuwa aan ahayn ku jiro. Marka inay scam yihiin laga yaabaa kuwaas. Marka meesha kasoo degsada anaa ku tusaya, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wixii su-aal aad qabto commentiga noo reeb, wixii caawinaad ah waan ku caawinayna. Haddii sarif rabtana waa lagu sarfaya, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.